Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wamaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi, qowmka jawaabtiisii, waa Luud reerkiisii weeye, ilaa an qaaluu, inay dheheen ma ahane, akhrijuuhum, saara. Yaa la saaraya? Waa Luud weeye iyo gabdhihiisii. Min qaryatikum, magaaladiina ka saara, innahum ayagu unaasun dad weeye, yatadaharuuna, isdahirahaya. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, Luutan baanu badbaadinay weeye, wa ahlahu, iyo ehelkiisiina waa badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisii ma ahane, kaanat waxay ahayd ka mid ahaatay min alghaabiriina, ay baaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka baaqiga ku noqday ayay islaamtii ka mid noqotay. Wa amtarnaa, waan roobaynay, calayhim, korkooda ayaan roobaynay, waa Nuux dadkiisii weeye. Marka madarkaani, roobkaani maaha kii biyahe, waa kii cadaabka weeye. Macnaha cadaab baan ku roobaynay weeye, dhagxun baa lagu soo daadiyey. Wa amtarnaa, waanu roobaynay oo dhagxun iyo cadaab baan ku roobaynay, calayhim korkooda madaran, roobayn ayaan roobaynay. Fandur, eeg, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, ciribta iyo caaqibada mujrimiinta say noqotay, maaragtay, bal eega. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa ilaa Madyana, marka wa arsalnaa weeye, wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, waa magaalo magaceed weeye Madyan, ama qoomkaba haddaad rabtid iska dheh. Akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Shucayba, Nabiyullahi Shucayb ah. Marka walaalkaa waa walaalkii wada dhalashada. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, icbudu llaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, alle, hayruhu, alla qayrkiis ah. Qad waxa dhab oo xaqiiqa ah, jaa'atkum, waxa idin timid, bayinatun, midii caddayd iyo xujadii caddayd baa idin timid, min rabbikum, xagga Rabbigiin bay xujadii caddayd idinkaga timid. Ee fa awfuu, oofiya oo dhammaystira, alkayla, beega, waalmiisaana, iyo miisaanka. Markaad wax beegaysid, beega dhammaystir. Walaa tabkhasu nnaasa, ay tanqusuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, bilkufri, gaalnimo, waalmacaasi, iyo macsi aad la timaadaan, dhulka ha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha bibacthi rusul, dhulku markuu hagaagay ka gadaal oo rasul loo soo diray ha fasahaadinina. Dalika ay almadkuuru, kaas la soo sheegay oo inaad beega wanaajisaan oo haddii Rabbi ku idmayo dhulku inaan fasahaadinin ayaa khayrun, idin khayr badan, lakum, adinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumaysan. Walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraatin, jid kasta ha u fariisanina, ay naasa, dadka weeye, tuuciduuna, adinkoo ugu goodinaya. Marka maxaa ka maqan? Maxaad leedahay? Tuuciduuna, adinkoo dadka ugu goodinaya, bilqatli, dil, wa tasuduuna, ay tusrifuuna, weliba ka jeedinaya dadka, can sabiili illahi, ay diinihi, diinta alle iyo jidkiisa, man cid aamana, rumaysay, bihi, alle. Wadkuruu, xusa, id waqti xusa, kuntum, aad ahaydeen, qaliilan, reer Madyan baa laga hadlayaa, dad yar, dad yar baad ahaydeen, macnaha Nabiyullahi Shucayb dadkiisii weeyi, dad yar baad ahaydeen. Fakaharakum, alla waa idin badiyey oo dad badan buu idinka dhigay oo xoog leh. Wanduruu, eega, kayfa sida kaana au ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwii mufsidiinta ay wax fasahaadiyey ciribtoodii meeshay ku dambaysay eeda. Wain kaanat, hadday ahaatay, daa'ifatun, kooxi, minkum, adinka idinka mid ah, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii, midkeed rumeeyey, ursiltu, aniga layla soo diray, bihi, shaygaasi, wa daa'ifatun, kooxna, lam yu'minuu, aysan rumaynin, bihi, waxaasi layla soo diray. Haddii koox aniga in rumaysay, kooxda koox kalena ay diiday, bal kooxda diidayow, fasbiruu, sabra, ay intadiruu, suga weeye, xataa yaxkuma Allahu, ilaahay kala xukumayo, baynanaa, dhexdeenna, wa baynakum, iyo dhexdiinna, bilinjaa'i almuxaqiqi waalihlaaki almubdil, xaqa imaanshihiisa suga iyo inuu halaagsamo midka baatilka wata, suga intaasi. Wa huwa ilaahayna khayru, asagaa ugu khayr badan, alxaakimiina, inta wax kala garsoorto, wax kala xukunta, acdaluhu, waa midka ugu cadaaladda badan weeye.